Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable, gaar ahaana xubintii arrimaha dibadda ama caalamka aan dabcan ku eegi jiray. Warbixinteenna arrimaha dibadda ama dhanka caalamka waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, laba wadan oo ay dhex martay, uu dhex maray aan idhahday, heshiis naadira oo dabcan aan horey uga dhicin adduunyada. Waa wadanka Chad iyo weliba wadan kale, muxuu ah?
Angola.
Chad iyo Angola miya? Ku noqdo marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqooda, iyadana aad naga daawan kartaan. Barnaamijka waa barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqa, gaar ahaana xubintii arrimaha dibadda ama caalamka aan ku eegi jiray. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa, saan idin sheegayba, waa kii arrimaha dibadda ama caalamka aan ku eegi jiray, laba wadan oo dabcan uu dhex maray heshiis dhif iyo naadira oo aan horey uga dhicin caalamka. Waa wadanka Chad iyo weliba wadanka Angola oo la sheegay in heshiis cajiib uu dhex maray. Heshiiskaasi waxyaabaha uu dhigayo iyo waxa dhex maray labadaasi wadanba waxaa inoo soo indheindheeyey, warbixintaasina si waafiya usoo akhriyey, inalana wadaagaya Barre Ilka Case oo dabcan aad uga barateen falanqeynta wararka barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aan kusoo qaadano, hadday noqon lahayd caalamka iyo hadday noqon lahayd Soomaaliya gudaheedaba. Soo dhow, Ilka Casow.
Nur, aad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dal dal kale deyn ku leh dhagaha daawadayaasha ee dhagaha caalamka kuma cusub, oo waan ogeyno Soomaaliya deymo fara badan baa lagu lahaayo. Hadda waxaa weeye muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen qaabkii Soomaaliya waxaa weye deymahaasi looga cafin lahaa.
Laakiin Soomaaliya dal kuma le deynta.
Dalal badan baa kule dee, dal keliya maahan.
Waxaa ku lahaa iyo bangiyo caalami ah kule.
Haa, hadee macnaha dalal baa kule iyo bangiyo caalami ah. Marka waxaan ka wadaa tusaale ahaan dal dal kale deyn kule wax cusub maaha, laakiin labadan dal hadda Angola iyo Chad deynta ay isku lahaayeen, tusaale ahaan dalka Chad kale oo deynta lagu lahaa iyo macnaha heshiiska dhex maray iyo deyntaasi waxa ay tahay ee lagu bixinayo ee Chad ay iskaga gudayso deyn wixii lagu lahaa yaa waxa weye arrin naadir ah. Tusaale ahaan haddii amaru aan fiirino dalka Chad, wuxuu ka mid yahay dalalka aad xoolaha looga dhaqdo, waana dal saliidda qani ku ahaa. Laakiin inkastoo uu saliidda qani ku yahay, haddana waxaa weeye dalkaasi tan iyo markii uu xornimada qaatay kadib waxaa jiray colaad sokeeye.
Ma geeley baa mise looley?
Looley bay u badan yihiin, laakiin xoolaha intaba way dhaqdaan. Marka dalku saliiddu qani ku yahay, laakiin haddana waxaa weeye dhaqaale saas u buuran Ma lahan.
Male.
Waa ta keentay marka in Angola oo deyn 100 milyan ku lahayd inay wada galaan heshiis naadir oo ku aadan in lo ay ku bixiyaan deyntii, Angolana ay ka aqbasho. Tusaale ahaan marka dalka Jaad lacagta lagu leeyahay ma awoodo inuu lacag ku gudo deynta lagu leeyahay. Marka waa in waxa weeye qaab kaleeta ama farsamo kaleeta ama maaragtay waddo kale uu raadiyaa oo ku aadan in uu waxa weeye dhaqaalaha ama deynta lagu leeyahay uu iskaga bixiyo. Dal markuu dee deyn qaadanayo, dalkaasi waxaa inta badan sabab looga dhigaa in dhaqaalihiisa oo liito uu ku kabayo iyo waxyaabo badan oo markaas dalka xaalado ka jira awgood uu deyn usoo qaato. Tusaalahaan marka dalkan labadan dal heshiiska dhex maray oo ah mid naadir oo caalamka in badan aan ka dhicin, waxaa qoray wargeys laga leeyahay dalka Angola. Marka lo'daas bay waxaa weeye dalka Jaad uu bixinayaa oo dalka Angola uu siinaya. Ilaa hadda dalka Angola waxaa gaadhay baa layidhi, Nuurow, ilaa 70,000 oo neef oo lo ah oo markab saaran, oo waxaa weeye qaybtii ugu horreysay oo hordhaca, ha, qaybtii ugu horreysay hordhaca yaa la gaarsiiyey. Qaybaha dambena marka sida ay ku heshiiyeen baa qayb qayb loo bixinaya. Marka la fiiriyo dalka hadda qiyaastii ilaa 90 milyan oo xoolaha yaa ku nool baa layidhi dalka Jaad. Qaramada Midoobay hay-adda caafimaadka xoolaha waxay sheegtay in uu yahay dalka ugu badan caalamka ee xoola laga dhaqdo, Jaad. Marka Nurow, wuxuuna dabcan waa lo oo waxa weeye geel maahan. Haddii aan ku noqdo halkii hore, waxa ilaahay khaldamay, 70,000 maaha, waa 75,000 oo neef oo lo ah yaa marka saaran baa gaaray dalka Angola, oo qaybtii ugu horreysay deynta waxa weeye ay iskaga bixinaysa Jaad ah. Bishan gudaheeda dalka Jaad, Nurow, waxa uu sidoo kale dalka Angola waxa uu la wareegay, aan dhahdee.
Tusaale ahaan calaa neef lodaas waxaa lagu dhufanaya lacagaha marka la xisaabiyo $1,333 baa loo xisaabinaya.
1300.
$33 waa lacag aad u badan. Macnaha hadda markaa fiiriso Soomaalida lo way dhaqdaan, ma jiro neef lo ah oo gaaraya 1300 iyo midka ugu badan ba waxaa laga yaabaa inuu noqdo 500 ilaa $400 meelahaas ama $300.
Inuu 500 la siiyo.
Haddii uu abaariyo kuleel jiraan waxaa laga yaabaa $200 inuu noqdo. Marka calaa neef lacagta waxaa la xisaabinayaa ilaa waxaa weeye $1,333 Dollar.
Dollar. Waay.
Dalka marka Chad waxa uu muddo 27 sano ah kusoo jiray baa leeyahay colaad sokeeye. Marka ma awoodaan marka inay lacag ahaan isaga bixiyaan deyntaas 100-ka milyane ee lagu leeyahay, maadaama ay tahay Lacag 100 milyan waayo.
Marka deyntu waa 100 milyan.
100 milyan marka lagu dhufto, marka loo ahaan halka neef loo xisaabiyo $1,333, adu waxay noqonaysaa kolley sida loo xisaabiyo hadda ee halka neef loo xisaabiyo waa lacag aad u badan waaye halka neef. Marka waa heshiis naadira, Nuurow, heshiiska hadda dhex maray labadan dowladood ee deynta ay isaga maarata qaadanayaan, Angola iyo Chad. Marka saxaafadda caalamka marka aad u hadalhaysa arrintan oo ka faaloonaysa heshiiska naadirka noocan oo kaleeta ah. Waxaa dhici karta marka hadda Soomaaliya oo kaleete haddii ay dhihi lahayd calaa neef dalalka deynta nugule iyo bangiyada ha loo xisaabiyo halkii neef ee loo ahaa 1330 iyo saddex dollar.
Geel baa inagu ka dharjin lahayn.
Geela aad baa loo jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuusan waxa weeye aysan Soomaalidu aad ugu dhiiran inay bixiso, laakiin hadda tusaale ahaan lo'da oo kaleete waa caadi, maadaama iyada xilliga abaaraha oo kaleete aad u le'ato. Waxa weeye lo'da oo kale waa la bixinayaa, waa la bixin lahaa. Marka haddii la dhihi lahaa Soomaaliya waxa weeye deymaha lagu leeyahay dal kasta ama banki kastoo kule ha loo xisaabiyo lacagta, waxa weeye xool ahaan ha loo xisaabiyo, Soomaaliya waxaa umalayaan farxad weyn iyo guul bay u ahaan lahayd. Laakiin marka lacagtii lacagha lagu gudo hawo kale noqonaysaa. Marka labadan dowladood ee arrintan dhex martay waa arrin aad waxa weeye loo hadalhayo oo loo arko inay tahay arrin maaragtay naadir ah oo horey aan u dhicin. Dalka waxaa weeye Chad oon sheegnay inuu yahay dalka ugu xoolo dhaqashada badan caalamkana, waxa uu 30% waxa uu dibadda u dhoofiyo waa xoolaha oo maaragtay uu ka helo waxa weeye dakhliga dibadda uga soo xiroodo uu ka helo. Marka inta badanna waxaa la yidhi markii ay abaaraha iyo kuleelaha ay dhacaan aadka u daran baa waxaa timaada in dalka Jaad oo kaleeto xoolihiisu ay aad u lo'daan, u le'daan oo aad ay u dhammaadaan. Tusaale xataa Soomaalida oo kaleeto marka hadda ay abaaruhu dhacaan oo kaleete, waxaa ugu sii daran haddana waxaa weeye waa adhiga iyo lo'da. Geela yaraha dhaamo oo dabcan xitaa maalmo joogi kara haddii uu oomo. Laakiin Jaad oo kaleete xoolaha ay dhaqato dabcan haa waa isla sidii uuna markii abaaruhu dhacaan bay aad u le'ataa, laakiin xoolaha aad baa looga dhaqdaa, waana ta keenta marka in deyntii lagu Dabcan haa waa laga dhaqdaa, laakiin dee Chad baa aad uga horeysa.
Angola ma laga dhaqdaa xoolaha iyada?
Marka waa ta keenta marka in hadda maadaama xoolaha ay dhaqdaan uu aad fara badan yahay, gaar ahaan lo'da, in waxa weeye hadda ay Angola heshiis kula gasho naadir ah in lo ay ku bixiso deyntii 100-ka milyan ee lagu lahayd. Marka waxaan u maleynayaa taas dalal badan baa ku dayan doona Soomaaliyana, bal dalalka deynta kulaha ku daya in lo
Lo intaa leeg maba heli karee, laakiin geel baan heli karraa sooma Soomaali haddii la yidhahdo.
Lo way badan tahay, xitaa dowladda soo iibin lahayd, meel kasta laga soo iibin lahaa, Jabuuti iyo Somaliland iyo Somali State iyo Kenya laga soo iibin lahaa.
Soomaali oo dhan haddii la isku daro lo intaa dhan ma laga heli?
Midda kale Nuurow, heshiisku ma ahan wax hal mar la bixinaya, maahan, qayb qayb baa loo bixinaya. Tusaale ahaan wejigii koobaad hadda ilaa 75,000 oo neef oo lo ah yaa waxaa weeye gaadhay dalka Angola. Marka waa phase one, phase two, wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad wey. Maadaama dee aadan waxa weye wixii dib wada bixin karin, waa in waxaa weeye aad ku heshiisaan in wixii aad si tartiib tartiiba aad u bixisa. Adi laftiga hadda maanta deyn 100,000 nin ka qaato ooda wixii maxaa weye hal mar aad wada bixin karin, qofkiina wixii uu doonayo waxaad kula heshiinaysaa oo dhahaysaa, "Niyahow, maadaama ay u adag tahay inaan wixii hal mar wada bixiyo, qayb qayb aan u bixiyo, 20,000 maraan bixina, 20,000 maraan bixina," saas phase one, phase two, phase three saas qortay. Marka qaybtii ugu horeysa hadda gaartay, qaybaha dambena waxa weye way gaari doonaan. Waxaana lagu wadaa in waxa weeye
Labadaas hadday intay markab sii saaran tahay sii dhindhimata kahor.
Dee lo'da markabka waa caalamka waxa weeye waa lagu dhoofiyaa, oo Soomaaliya lo' badan bay u dhoofisaa dalalka Carabta sida Sacuudi oo kaleeto, Imaaraadka oo aad loo dhoofiyaa, gaar ahaan Lo'na waa la dhoofiyaa.
Ari bay dhoofisaa inta badan.
Ariga waa badan yahay oo xilliga maaragtay carafadoo kale soo dhowdahay Aad loo dhoofiyaa, lo'dana waa la dhoofiyaa. Marka maraakiib waaweyn baa jirta oo dee waasaco oo lo'da lagu waxeeyo. Marka dhimashadu dee waa qadarka Ilaahay iyo wax qornaa weeye, laakiin hadda 75taas neef oo nabad qaba ama bad qabaa gaaray dalka Aad iyo
Dalka Angola. Waa hagaag, waa hagaag, waa heshiis cajiiba. Soomaalidana ama Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa inay ku dayan doonto oo ay codsan doonto in xoolo nool looga qaato.
Nuuran ku raaciye, muddo 10 sano gudahood ah yaa lagu heshiiyey heshiiskaas in maarata lo'daas iyo deyntaas waxaa weeye Chad ay ku bixisaa. Marka waad dareemi kartaa 100 milyan 10 sano hadday qaato, sanadkiiba haddii lo waxaa weeye 75,000 la dhoofiyo, halkii sacna uu yahay 100 $1,333. Marka waxaan u malaynhayaa in waxa weeye ay gudi karaan.
Durba weyse waa
Waa sanad, waa 10 sano, waa waqti dheer waa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya haddii 10 sano hadda la siin lahaa oo waxa iskaga guda la dhihi lahaa.
10 sano, 5 sano haddayna siiyaan waan ku gudun.
Inay
Soomaalida hantida nool way joogtaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayna daawadayaal. Waa heshiis cajiiba oo dhif iyo naadira, isla markaasina aan horey caalamka meelay uga dhacday aynaan maqal. Laba dal oo deyn isku leh oo xoolo nool deyntii u kala qaadanaya waa sheeko fiican wey. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barriilka Case. Nabadgelyo.